Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa garbaha oo chickenka sida ugu macaan aad ka heli doontaan. Waxaa la dhahay baarikallahu baaba raqiis, waa cunto easy oo raqiis oo haddana aada u macaan. Marka sida ugu sahlana idin tusaa. Kow, maxaa soo qaadanaya, asxaabta? Weel. Waxaa waaye waa filfil iyo qorfe iyo maxaa la dhahaa sanjabiil iyo waxaa loo yaqaano xawaaji, ama waxaa soo gadanaysaa xawaajiga chickenka oo diyaar ah. Kow, maxaa ku daraa, asxaabta? Qaado weyn oo paprika amase basbaaska gaduudan ah ku dareysaa. Waa isku walaaqay intaas. Sauce aada u waxaan u sameynaa. Waxaa ku dareysaa qaado ketchup ama qaado yaanyo shiishiida. Ani laba qaado isugu daraa, mid ketchup ah iyo mid yaanyo shiishiida. Ha chicken kasta alaabtan hadaa ku dadhid cajiib uu noqonaa. Qaado waxaa ku dareysaa toon, ama ha shiidnaata ama caadi ha ahaatee. Qaado weyn oo saliidaa ku daray, xabad weyn liindhanaana kusoo miireysa. Asxaabta, chicken kasta alaabtan hadaa ku sameysid cajiib macaan uu noqonaa runtii. Marka waxaa kaloo ku dar, waxa kalaan kusii dari doonaa insha Allah. Asxaabta, pageka like dhahaya, fideoyada sii share gareeya. Asxaabta, waxaan waa yogurt. Yogurtka in anagaa soo sameysanay waa ogtihiin. Haddaa rabtidna waa soo gadanay. Koob oo yogurta ku dareysa, jileec uu ka dhigaa chickenka alaabtan hadaa ku dartid, inama caadi ma ahan. Waxaa kaloo, asxaabta, aa ku dareynaa waxaa loo yaqaan malab baa ku dareysaa. Malab ma haysatid, sauceka soya sauceka la dhahaa ku dareysaa. Haddii kalena dhib ma lahan, soya saucekan shardi ma ahan. Malab hadaad haysan, ama waxaa ku daray dibsiga oo roomaanka saucekiisa, wixii aadi markaa haysatid. Laakiin alaabtan hadaa chicken kasta noocu yahayba ku dartid, inama caadi ma ahan. Marka asxaabta, waxaan hadda diyaar u ii yahay. Milixii baan ka ilaaway, milixaa ku dareysa. Waxaan, asxaabta, waa chickenka garbihiisa. Waa soo dhaqay, liin dhanaan iyo khal iyo maxaa dhahaa milix, si fiicana u dhaqay, waa nadiifine, waa soo qalajine, waa soo qalajine. Waxaan kada biyaha kasoo dhameynay, alaabtana ku daray. Asxaabta, alaabtan markaa ku dartid talaagada hal habeen hadaa ku barsi ku haysid, jileec intuu noqdo. Udgoonkooda haddayba cajiib yihiin. Marka asxaabta, talaagada ani habeen kusoo hayay, xalayaa geliyay, hadaa kasoo saara. Weelka aan foornaa gelina, adi waa soo shiilaysaa, asxaabta. Ayadoo aan soo shiilay hadda ka horaa soo geliyay, ama foornada ama air fryerka gelina. Hadda fiiri, asxaabta, waa kana kaala iskara jileec intay noqotay oo saucekii cabtay, inama caadi ma aha. Asxaabta, waxaa inii sheegay ani chickenka salaad inta ka aaday uu iga gubtay markaa foornada geliyay, laakiin macaan uu yaa runtii. Hadda marka waxaa soo qaadaa weelka aan foornada ku gelinayo, ayada dhanaan kusoo shuba. Asxaabta, alaabtan tijaabiyo, inama caadi ma ahan. Haddana $1 kiiladii maba dhamo. Marka kaale iska ark, waa kaasa. Foornadan soo gelinaa, kor iyo hoosaa daaraa, 40 daqiiqa kusoo haynaa, waqti ma qaadanayso, jileecay noqota. Asxaabta, salaada casara aaday, intaan soo tukanaya wuu uga gubtay, laakiin waa kasoo gaaray. Inama caadi maa runtii, iyadoo xataa gubatay. Weligaa wax lama qariyo, runtaa la iska sheega, moogtahay walaalkaaga kaasii baranaya inaa qaladkaa gashay. Asxaabta, saucekan waxaa waaye mataqaanaan waa cabbagean kasoo sameeyey iyo carrot, isagoo keligiisa hadda laba jeer aan idiin soo sameeyey, isagoo video yariisana waa biraa idiin soo gelinaa biidni Allah. Inama chickenkan caadi maa, macaankiisa goor kugu sii siibtay maba taqaanid, keligiisaa cunaysaa, inama caadi maa. Muqaayadaha lacag badanaa lagaa gadaa. Asxaabta, wax walba gurigaaga ku sameysa.